Kulanti wanaagsan akhyaartay nala socotaay. Halkani waa telefishinka RTN. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow, waxaana idila sheegayaa barnaamijka Hargalka maanta. Haatana Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland oo maanta horey shacabka ugu sheegay in magaalada Hargeysa ay ku qabanayaan isu soo bax iyo mudaharaad xoogan oo ay kaga soo horjeedaan aragti ay aaminsanaayeen oo dowladdu ay diiday inay la aaminto baa layidhi, ayaa dib loo dhigay. Sababta waxay mas-uuliyiin xisbigaasi u hadlay ay ku sheegeen inay tahay wadahadal u socda mas-uuliyiinta talada haya iyo kuwa xisbiga Wadani. Wariyaha telefishinka RTN Cabdiraxmaan Jubbo ayaa haddaba isku soo koobaya sheekooyinkii ugu dambeeyay Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyadii maalmihii ugu dambeeyaba halkaasi uu ka wada xisbigaasi Wadani.
Hargal wanaagsan. Barnaamijkeena Hargalka ee maanta waxaan kusoo qaadanaynaa xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maalintii shalay shaaciyey inta agarayaashuus ay iskugu soo baxaan lixda magaalo ee Somaliland ugu waaweyn. Xogayaha abaabulkii wacyigelinta ee xisbiga oo saaka la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay hakiyeen isku soo bixi magaalada Hargeysa. Waxaanu taas ku macneeyey in dhexdhexaadin ay socoto u dhexaysa xukuumadda iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ayuu intaasi ku daray in gobollada kale ee Somaliland ay isku soo baxu sidiisii uga sii socon doono. Waa kan Cabdilaahi Geljire, xogayaha abaabulkii wacyigelinta ee xisbiga Wadani, oo ka hadlaya umuurtaasi.
Waxaa ogtiin maanta afhayeenkii xusbigu wuu xidhan yahay, xogayihii wuu xidhan yahay, madax kaleoo xusbigaana xadhigoodaa naloo sheegay. Marka maanta halkan waxaan ka doonayaa inaan fariintaan idinku yeedha ay tahay marka ugu horeysa inaan u mahadnaqo taageerayaashii xusbiga ee sida ballaadhan u yimi xafiiska shalay ee kulankii aanu ugu yeedhnay ee sharciga ahaa ka soo qayb galay, inaan mahad ballaadhan oo aan xusbiga madaxdiisa iyo guddoomiyaha uga sido aan u soo gudbiyo. Marka labaad, aan ummadda reer Somaliland iyagana ugu mahadnaqo una soo jeediyo isku duubni iyo wadajir iyo inay walaalnimadooda ka shaqeeyaan, qarankooda iyo xornimadoodana ay meelay joogaanba difaacdaan. Fariinta aan sidaa waxa weeye, saaka ilaa xalayto waxaana soo gaadhayey ergooyin reer Somaliland oo ka kooban culimo, ganacsato, madaxweyne ku-xigeyaal hore, madasha xusbi iyo xusbiga kale mucaaridka ah UCID oo aanu isbahaysi mucaarad nahay. Ergooyinkaasoo naga dalbanayay inaanu hakinno mudaharaadkii, mudaharaad ma isu soo baxii, raalliha ereygaas haddii goraale qalad baa laga fahmaa, Soomaalida mudaharaad ma taqaanaa. Isu soo baxii aanu ugu yeedhnay inay xafiiska ay yimaadaan taageerayaasha iyadu ee sharciga ahaa inaanu hakinno oo aanu ka aqbalno ergo inay cabashooyinkaygana eegaan, arrinkana ay galaan inoo wada yaalla dhammaanteed. Waa caadadeenna reer Somaliland inay wixii ka dhiman ama ay ku kala cabato ama ka qaldama ay gudaheeda ku saxato. Annaguna mabda'a xusbi ahaan kama weynin, waanu ka aqbalnay. Sidaa daraaddeed waxaanu joojinnay oo hakinay maanta baaqii uu guddoomiyuhu ugu baaqay in Maroodi Jeex ay mar labaad isugu yimaadaan taageerayaasha xusbigu xafiiska. Sidaa daraaddeed halkan maanta Taageerayaasheedii iman maayaan. Waxaase jira gobollada kale sidii loogu baaqay, waayo hadalkaasi hore u baxay, meel laga soo celiye ma lahayn. Sidii loogu baaqay ayay u soconaysaa maanta. Sidaa daraaddeed waxaan dhammaan taageerayaashayada iyo gobollada Maroodijeex iyo gobollada kaleba u sheegaynaa inay ku mahadsan yihiin siday noo dhegaysteen, inay ku mahadsan yihiin inay qarankooda heegan ugu yihiin ka shaqayntiisa iyo ilaalintiisa. Wixii wareeg kalena markay bilaabmayso, sidii awal baanu warbaahinta ugu soo marin jirnay iyo xidhiidhkii aanu tooska ula lahayn ee noo gaarka ahaa baanu u marin doonaa. Waxaa kaloo halkan idinku sheegayaa, sida aan tilmaamay bilowga hadalka, xadhig baa jiray xukuumaddu ay iska xidhay madaxdii xusbiga. Waxaynu dhaqan u leenahayna maaha, sharcina uma aragno. Waxa kaloo ay waxaanaanu leenahay degdeg ha loo sii daayo, xorriyaddoodina ha loo soo celiyo iyadoo shuruud la'aana. Waxaa kaloo jirta oo ilaa xalay socotay inay xukuumaddu ilaaladii guddoomiyaha xusbiga Waddani ay doonayaan inay qaarna kaxaysteen, qaarna ka qaadayaan oo ay leeyihiin soo baxa, qaarna ay doonayaan inay xidhaan. Arrintaa waxaan u aragnaa inay tahay un kicin kale. Guddoomiyuhu in nabadgelyadiisa la ilaaliyo oo si sharciga loo ilaaliyo oo ciidanka qaranka uu ilaaliyo xaq buu leeyahay, xusbiyaduna xaq bay u leeyihiin.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, RTN TV, Hargeysa.